Oo xog dadku leeyihiin ama hanti dadku leeyihiin haynaysa oo loo handle garaynayo system online ah, waa inay dowladdu ay sharciyad ay ku hagta ay leedahay. Waa inay leedahay compliances. Imka complianceka hayado badan baa leh, maaliyadoo kale way jiraan. Marka tan wasaaraddan isgaarsiinta iyo digitalka waxaa la rabaa oo aan kula talinaya, horena ugula taliyey, haddii iyagu ay soo cid baa soo initiate garaysa sharciyada, ama wasaaradaha soo initiate gareeya, ama baarlamaanka laftigiisa uu bilaabaa. Adduunyada kale maa Africa waxay si fast ee ugu guureysaa digital. Serviceyadii dhammaantood waxay u guurayaan digital. Qofku service kasta uu baahnaa, hadduu mid caafimaad ahaa, hadduu mid maaliyadeed ahaa, hadduu mid muxuu ahaa nolol maalmeedkii oo gadashadii alaabaha iyo waxaa facultiyada cyber security oo aanan ku arag inay ku daraan, oo jaamacadaha waaweyn runtii aad aan ula dhacay, sida Jaamacadda Hargeysa oo kale oo jaamacad weyn ah runtii xoogna u socota, inay iyaguna kusoo kordhiyaan facultiya cyber security baan kula talinayaa. Sida aad u wici karto booliiskeenna in call center ay u yeeshaan xagga cyberka ah oo lasoo wici karo, la odhan karo waxaasaanu ka shakinay, waxaasaa wareegaya internetka, dembiyada noocaasaa ka jira.
Ha ka murugoonin, taydha Temsi baa ka adag waxaan oo dhan. Caraf aad u sarreysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn, Temsi baa laga helaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaa sii kordhaya dembiyada ka dhaca inta badan internetka iyo weliba xatooyooyinka iyo weliba arrimaha dhinaca dembiyada lagu galo ama xadgudubyada ka dhaca internetka dhexdiisa, iyada oo khatartani noqotay mid si weyn ugu faafaysa qaaradda Afrika oo Somalilandna ay ku jirto. Hay-adda Interpol ayaa waxay soo saartay warbixin ay kaga digayso khataraha kala duwan ee ka dhasha dembiyada dhinaca internetka, kaas oo imika noqday dembiye caalami ah ama shabakado isku xidhan oo si nidaamsan iyagu u sameeya faldembiyeedyo dhinaca internetka ah. Waxay si gaar ah arrimahaasi ay u saameeyaan dhinaca dhaqaalaha, amniga bulshada iyo weliba meelo halbowlo u ah oo hay-adaha dowladda ah. Haddaba waxaynu eegi doonaa maxay tahay khatarahan hay-adda Interpol ay ka digayso iyo sida oo kale sida ay Somaliland khatarahaasi ay Africa saameynaya ee looga digayo saameyn Somaliland gudaheeda ay u saameyn karto, ama meelaha u nugul ee khatarahaasi ay ka dhici karaan qaabka loogu diyaar garoobi karo. Waxyaabahaas oo dhan waxa aan ka wareysan doonaa oo aan wax ka weydiin doonaa warbixintan iyo weliba Somaliland qeybka qaabka ay uga digtoonaan karto khatarada ama dembiyada ka dhaca internetka. Waa Injineer Muscab Cali oo isagu ah khabiir dhinaca ammaanka internetka ah, islamarkaana muddo kasoo shaqaynayay hay-adaha ka shaqeeya dhinaca cyber security-ga ee dunida. Waxa uu joogaa dalka Ireland, halkaas oo caasimadeeda uu khadka kaga jiro. Bal ugu horeyn, Muscabow, haddii aad maqlaysid, warbixintan nuxurka guud ee xambaarsaneed haddaad bal faahfaahin naga siisid.
Asalaamu calaykum Saleemaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaal. MMTV na aad baan runtii ugu mahadnaqayaa barnaamijyada qiimaha leh ay dadka usoo gudbiso. Marka aan intaa ka imaado, warbixintani runtii waa warbixin aad iyo aad u ballaadhan oo soo baxday sanadkan aan ku jirno 2026. Warbixintu waxay si gaara diiradda u saareysaa isbedelada xagga internetka ama ammaanka internetka ama dembiyada, haddaan si kale u dhigo, internetka lagu galo ee qaaradda Africa ee la arkay muddooyinkii sanadkii 25 ilaa iyo 26. Ujeedada ugu weyn ee halkaa ku jirtaana waxay tahay qiimeyn lagu sameeyey oo ku salaysan survey iyo cilmi baadhis ay samaysay hay-addaasi, oo ah ururin xogo sirdoon, oo marka laga hadlayo xogo sirdoon oo xagga digitalka ah, xogahaasi oo runtii ku salaysan waxyaabo waaqici oo fara badan. Dalalka Africa dembiyada ka dhaca ee xagga digitalka ayay aada uga hadlaysaa. Waxaa aad iyo aad runtii xogta, maxaan ujeedaa, ay ugu saartay culayska u saartay hay'addu waxa weeye in ka badan, sida ay sheegeen, 570 milyan oo dadka internetka isticmaala ah ayaa waxay si toosa ama joogto ah u adeegsadaan internetka ama deviceska ay haystaan ku xidhan internetka si ay u galaan ama u adeegsadaan ama ay uga faa'iidaystaan adeegyada digitalka ama online-ka ah, sida maaliyadda, kuwa daryeelka caafimaadka, kuwa waxbarashada. Taasi waxay keenaysaa werwer badan oo ah in xogtii dadkaas la ilaaliyo, dhinaca kalena muxuu ahaa aanay dadka attackerska uga faa'iideysan inay ama lacaga ka dhacaan ama ay siyaabo qaldan u isticmaalaan ama dadkaba muxuu ahaa lagu tahriibiyo, oo Afrika aad iyo aad werwer badan looga qabo. Isticmaalka adeegsiga kor u kacaya ee qaaradda Afrika xagga digitalka runtii faa'iidadiisa uu leeyahay kobac dhaqaale uu leeyahay, laakiin haddana werwer baa mar walba la socdo, garab socdo, oo xagga cyberka ah, ammaanka cyberka ah. Marka xogtu inta badan xoogga intaasay saaraysa, inahaasay ka hadlaysa.
Waay, engineer, marka laga hadlayo waxyaabaha xogta ku hadashay waxaa ka mid ah dhinaca saameynta dhaqaalaha ee ka dhalan karto. Marka laga hadlayo dhinaca ammaanka internetka iyo dhinaca dhaqaalaha, sidee bay isu saameynayaan?
Marka laga hadlo ammaanka internetka, meelaha ugu nugul had iyo jeer dadka ka faa'iideysta ama muxuu ahaa had iyo jeer attackerski noocyo badan bay uga faa'iideystaan. Waxaa iyadu qeyb weyn ka ah kuwa lacagaha raadinaya oo raba inay si qaldan ay u helaan muxuu ahaa maaliyad ay u helaan. Marka aad iyo aad bay saameyn ugu leedahay in loo adeegsado ama lagu dhibaateeyo meelaha ay lacagtu taallo, ama mobile moneyga ha noqoto ama ha noqoto baananka ha noqoto, oo dee iyaga laftigeedu aada u isticmaalaya onlinekii, online bankingkii baa jira. Aad iyo aad bayna u kobcaysaa arrintaasi markaad eegto Africa iyo dalalka oo weliba aynu safka hore inagu kaga jirno. Marka Somaliland la eego, wadamada digitalka adeegsigiisa safka hore kaga jira bay ku jiraan Africa iyo dunidaba. Marka halis xooga bay ku leedahay haddii aan laga gaashaaman oon loo diyaar garoobin oo aan kor loo qaadin difaaca internetka ee baananka ama dadka ka shaqeeya maaliyadda. Islamarkaana iyago keligood kuma filne, inkastoo aynu taaban doono, dee waxay u baahan nidaamyo kale oo xagga dowladda ah ayay u baahan in la ilaaliyo xogtaas.
Engineer Muscab, marka laga hadlayo Somaliland oo kale, waxaad moodaa in qaabkan digitalka ah ee ama technolojiyadda ee ama lacagaha lagu kaydinayo, hadday bangiyada noqoto, hadday noqoto lacagaha mobila layskaga diro, waa qaab aada ugu wareegay Somaliland dhinaca digitalka oo kale. Marka warbixintan sida ay sheegayso, dembiyada internet ka dhaca ama xadgudubyada lagu sameeyo internet gudihiisa, waxay warbixintu leedahay berigii hore waxay ku koobnaan jirtay meelo gaargaar ah, laakiin imika khatarahaasi xuduudahay ka gudbaan oo ama qaab nidaamsan oo magaranaysa ayay caalami ah ayay u gudbaan oo dalalka isuga gudbaan oo kale. Marka Somaliland oo kale, maadaama oo lacagteedana aada dadku moobilada lacagaha la isugu diray lagu isticmaalo oo kale, qaab noocee ah ayaa loo ilaalin karaya marka laga hadlayo xogaha iyo ammaanka dhinaca digitalka ee lacagta?
Runtii Salamaan, waa su-aal aada u wanaagsan. Kolley marka laga hadlayo ilaalinta xogaha ama dee infrastructure-kaba iyo systemka ay lacagtu ku gudbayso, haddii uu yahay kan mobile moneyga iyo ka baanankaba, marka ugu horeysa horta waxay u baahan yihiin in muxuu ahaa iyagu leeyihiin system ay ku ilaaliyaan. Oo ilaaladu waxay ka bilaabantaa marka ugu horeysaba. Marka wax la ilaalinayo qaybo badan bay leedahay, laakiin marka ugu horeysa waxay ka bilaabantaa in la og yahay ama uu jiro monitoring, in la monitor garaynayo systemyada oo dhaqdhaqaaqyada unusualka ah lala socdo, in ay systemyadaasi markaa u diyaarsan yihiin arrintaas oo ay leeyihiin. Waa mas-uuliyad horta marka hore dadka gacanta ku haya ee adeegyada inoo haya looga baahan yahay. Monitoringka waxa u dheer oo muhiim isaguna ah inay leeyihiin threat intelligence, in ay baadhaan ama la socdaan khataraha mar walba kusoo wajahan oo awareness-koogu uu aad iyo aad u heer sarreeyo. Iyaga laftooda waxaa xadeynaya oo aad iyo aad ay ugu baahan yihiin, sida adigubaa taabatay, dembiyadu inta badan kuwa gudaha Somaliland ka bilaabmaya ma aha, welina ma ayna dhicin, welina ma filayo in arrimaha noocaasi ay dhici doonaan waqtiyo dhow, laakiin waa cross border, waa wax xadka ka tallawsan. Marka dembiyada xadka ka tallawsan ina saameyn karayaay waxay u baahan yihiin dadaal kheyra caadiya oo xagga dowladda ah, oo ah in la dhiso hay'ado u diyaarsan national cyber security-ga oo ay dalalka dunidao dhan leeyihiin. Marar horena waan taabanay in la dhiso. Taana waxa iyadna hoos socota oo garab socotaan idhaahdee oon aad iyo aad muhiim u ah maanta in la bilaabana ay tahay sharciyaddii xagga cyber security-ga inuu dalku sharciya leeyahay. Waa bilow, waa jiraa, marar walbaan ku celcelinaynaa, laakiin in la dargeliyo oo si deg dega arrintaas u hirgasho, sababtoo ah waxaa jira Africa tusaale ahaan dalalka waaweyn ee dunidu oo Ingiriisku ka mid yahay wuxuu ka caawiyaa in ay la dagaalamaan dembiyada digitalka ah ama cyber crimeka la yidhaahdo ee cross borderka, xadadka ka gudbaya, ee meelo kale inta ay dadka attackerska iyo cisaabaadkaasi intay isku urursadaan ay target garaynayaan wadamada Africa ee aada u kobcaya ee u guuraya digitalka u guuraya, oo aada u fara badan, oo ay Nigeria ka mid tahay, oo Kenya oo dariskeeni ay ka mid tahay, oo Uganda ka mid tahay, oo dalal badan baa jiro aada u kobcaya, oo Rwanda ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa in sharciyadaas waxay fudaydin doonaan. Tusaale, hay'ad baa imika jirta la yidhaahdo muxuu ahaa AFJOC loo soo gaabsado, waa African Joint Operations Against Cybercrime. Waa operations markaa midaysan oo joint ah oo muxuu ahaa Africa ay leedahay oo 2021-kii la asaasay oo lagula dagaalamayo dembiyada cyberka ee cross borderka ah, xadadka gudbaya. Markaa si aynu access ugu helno hay'adaha noocaas oo kale ah, inaynu qayb ka noqono, inaynu horta sharciyadeenii dhisno number one, in aynu marlabaadka aynu leenahay personal experiencekii ama khibraddii dadka in iyadana la keeno oo la kobciyo oo ay jirto, taasina waa daruuri. Hay'adihiina inay jiraan howlaha ku qaabilsan ayaa inaga caawin doona in aan laynooga soo tallaabin xadadka dembiyadu. Hadday kasoo tallaabaana si deg dega aynu u heli karno, aynu ugu gaari karno inaynu qayb ka noqono in la burburiyo oo lala dagaalamo. Marka arrimahaas ayaa daruuri ah.
Waay, engineer, marka laga hadlayo hay'adaha ku shaqada leh dhinaca cyber security-ga ama ammaanka internetka, marka Somaliland laga hadlayo kale, sidee baa loogu baahan yahay ama ay muhiim u tahay in la helo hay'ado awoodoodu dhisan tahay oo la jaan qaadi karaya teknolojiyadan casriga ah iyo dagaalkan cusub ee dhinaca internetka badan ka dhaca?
Hay'adahaasi runtii iminka hay'addan aan sheegayay tusaale ahaan, aad iyo aad baad umahadsanta, waa su'aal qiimo leh. Hay'adahaasi waxaa lagu heli karayaa, iminka hay'addan aan sheegayoo kale waxaa aad iyo aad gacanta ugu haya dalka Ingiriiska, tusaale gaar ahaan FCDO, waa Foreign Commonwealth and Development, hay'ad ah oo Ingiriisku uu leeyahay oo maal gelin iyo tababaro, capacity building iyo siisa muxuu ahaa service kalaba. Marka hay'adaha noocaas in la access gareeyo, marka hore hay'adihii la dhiso, kabacdina hay'adaha capacity buildingka siiya ama tababarada siiya. Taasoo keliya maaha, Ingiriisku saaxiib buu leeyahay Somaliland, dalal badan oo kaleo saaxiib la baa jira oo iyaguna technologyga meel sare ka maraya. Marka taasi waxaa lagu heli karaa marka hore inaad wixii adigu la timaadaa la rabaa. Cidina intay kuu timaado ka odhan mayso waxan waxaanaad u baahan tahay. Baahidaada intaad adigu qeexdo, kabacdina aad ku tallaabsato intii awooddaada ah. Dunidu way iscaawisaa oo siyaabo badan baa laysku garab galaa, waayo ammaanka digitalka ee caalamiga ah waa laga wada qayb qaataa, waayo cid walba dhibaato ku yahay. Tusaale ahaan haddaan soo qaato Africa marka laga hadlayo iyo warbixintan Interpol ee digitalka cyber security imika ka hadlaysa, waxyaabaha ay xoogga saartay waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo tahriibinta dadka ama human trafficking. Human trafficking wuxuu ka shaqeynayaa communicationka ugu horeeya ama xiriirka ugu horeeya wuxuu cisaabaadkaas ku shaqaysanayaan de waa internet, kama maarmaan. Marka in taa la raadiyo oo la dismantle gareeyo waxaa qayb ka noqonaysa Africa. Marka sidaa daraaddeed baa loo xoojinayaa ama loo dhisayaa ama adduunyadu gacmaha iskugu qabsanaysaa la dagaalanka dembiyada internetka. Marka number one, si aad u hesho faa'iidadaas, waa inaad soo dhisataa adigu ama aad la timaadaa hay'adahaagii, kabacdina aad raadsataa muxuu ahaa tababaradii iyo aqoontii iyo capacitygii aad u baahnayd. Marka number one, haddii aan mar labaad ku celiyo xoojiyo, waa inaynu inagu diyaar garownaa oo la nimaadnaa hay'adaheennii, aan dhisanaa, kabacdina aynu dunida muxuu ahaa wixii kale aynu la qaybsan karayno aynu la qaybsanay xagga aqoonta ah.
Waay, marka laga hadlayo, Muscab, waxaa jira dad shacab ah oo Somaliland gudaheeda ku nool oo inta badan waxaa ku dhaca khiyaamooyin kala duwan oo dhinaca internetka. Tusaale ahaan oo kale, dad baa u sawiraya in lacago ay soo diraan, kadib lacagtaasi faa'iido u samaynaysa.
dee halkaasi boqolaal kun oo dollar dad lagaga dhaco. Marka waxyaabahaasi, ma garanaysaa, khiyaamooyinka ah ee dhinaca digital ka dhaca ee dadka shakhsiyaadka gudahoo laftoodu ay sameeyaan oo kale, qaab noocee ah ayaa loogu baraarugi karaya ama ay uga taxadiri karayaan dadka shacabka laftooda, marka laga yimaado hay-adaha dowladda iyo shirkadaha waaweyn?
Arrintaas, Salmaan, aad iyo aad bay u jirtaa. Dad badan baana runtii lagu khiyaameeyaa. Marka laga hadlayo dembiyada ugu weyne digital ka dhacana, taasi qayb bay ka tahay. Waxaa qayb ka ah dadka shacabka ah ee aan, muxuu ahaa, aada ugu baraarugsanayn in, muxuu ahaa, siyaabo kale iyaga laftooda loogu dhibaateeyo oo looga faa'iidaysto oo lacaga looga qaato, oo warbixintuna ay taabatay. Waxaa ka mid ah in, muxuu ahaa, dad inta gaara la target gareeyo, kabacdina waxaasaa kugu sameynayna haddaan lacag intaa leeg aanad bixinin, sida ayagana lacag laga qaato ayaa jira oo handadaada loo geysto. Marka arrimaha waxaa looga gaashaaman karayaa marka ugu horeysa cyber security awareness in la sameeyo. Berigii dhaweyto waxaanu kala qayb qaadanay wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta arrimahaas. Waxa ay noo fududeeyeen iyagoo runtii on behalf of them, iyaga anagoo matalayna, aanu sameynay tababaro ku saabsan cyber security oo wacyigelin u badnaa oo aanu ku gaadhnay dad aada u da-yar oo fara badan oo jaamacadaha wax ka barta. Arrintaasi ujeedada ugu weyn laga lahaana wacyigelinta adeegsiga internetka iyo ammaankiisa ayay ahayd. Weliba qayb way ka mid ahayd social media, sida fudud dadka loogu dhibaateyn karo iyo sida aad ku garan karto, muxuu ahaa, dadka fake-ga ah ama dadka criminalska ah ee ku dhuumanaya iyo techniqueska ay isticmaalaan dadkaasi qofka ay kusoo gaari karaan, sida ugu fudud qofka ku garan karo ayaan qaybo ka mid ah, maanaan dhamaystirin, aan ka gaadhnay inaan tusno. Dad badan baa runtii aada ugu farxay oo aada uga faa'iidaysteen, rajaynaynaana hadda kadib adeegsigoogu inuu noqdo mid ammaana. Marka wacyigelin baa horta shacabka iyo dadweynaha isticmaala digitalka isticmaala ama internetka ku isticmaala qalabka fudfudud, wacyigelin baa kow ka ah. Mar labaadkan waxaa laba ka ah in cid walba doorkooda qaadato oo waxyaabaha la yidhaahdo threat intelligence-ka. Hay'ada baa jira in dalkuna u baahan yahay oo ay leeyihiin dalal badan, oo ah sida callka, maaragtay, dembiyada dhaca ee kale. Haddii cid maanta aad aragto qof xabad ku ridaya dalka gudihiisa ama eryanaya ama midi ku eryanaya ama dee dembi fal physical samaynaya, sida aad u wici karto booliiskeena in call center ay u yeeshaan xagga cyberka ah oo lasoo wici karo, la odhan karo: "Waxaasaanu ka shakinay, waxaasaa wareegaya internetka, dembiyada noocaasaa ka jira." Haddii aanay jirin, inta aan ogahay anuma arag, laakiin haddii aanay jirin, in call gaara loo sameeyo, oo waxay ka mid tahay istabaha ugu waaweyn ee lagula dagaalamo dembiyada cyber crime-ka ah. Marka in qofku marka ugu horeysaba, kii ugu horeeya wacyigiisu soo jeedo ee wax ka ogi, uu soo gudbin karo, kabacdina dee hay-addii la tacaali lahaydna ay hawshaa gasho. Arrimahaasaa lagula tacaali karaa.
Waay, marka laga hadlayo dhinaca kaabayaasha muhiimkaa sida bangiyada iyo isgaadhsiinta, maxay ahayde, hay-adaha dowladda ee muhiimkaa, inta badan waxaa dhici karaa in Somaliland, maadaama oo de Israailna aqoonsi ka heshay, xaaladihii dunidana qayb ka noqotay, in ay bartilmaameed noqon karaan. Marka qaab noocee ah ayaad isla odhan kartaa waa la iskaga difaaci karaya ama Somaliland way ku diyaar garoobi karaysaa khatarahaasi iyo weeraradaasi ku iman karaa waktiga mustaqbalka dhow?
Arrintaas, Salebaan, aad iyo aad bay, waad mahadsantahay, walaac u leedahay. Adduunyadu runtii hadda dagaalkeedu keliya kii wax laysku fiiqfiiqi jiray ma aha. Waxa weeyaan qeyb weyn oo lixaad leh oo 50% 60 ah wuxuu ku bilaabmaa informationka. Informationku qeyb wuxuu ka yahay cyberka. Marka kaa laga yimaadana waxaa usoo raaca dagaalka sida tooska ah loo galayo ee xagga internetka. Markay ugu yar tahay in lagu sameeyo disruption, in systemyadaada la fadhiisin karo, in muxuu ahaa la sameyn karo, in lacago laga shuban karo oo dad tuugi ay kaa xadi karaan. Waxa kale oo dhici karaya iyaduna in lagu sameeyo oo qeyb weyn ka ah xagga reputationka ama sumcad dilka sistemyadaada iyo dalkaagaba. Marka taasi waxaa looga gaashaaman karayaa, oo aan marar badanna runtii aynu ku celcelinay, marka ugu horeysaba in, muxuu ahaa, dee aad gaashaankii haysato. Haddaan gaashaanka haysan, Oo aanad gacanta ku haynin, dee wax kastoo lagu soo gamaay si toosuu kuusoo gaarhaya. Marka gaashaanka waxaan ka wadaa in la leeyahay security operation systems ay jiraan oo lagu ilaalinayo muxuu ahaa hay'adahaas. Baananku ama dadka maaliyadda inoo hayaay way leeyihiin, laakiin in la kobciyo u baahan tahay. Waxaa iminka ugu weyn ee hay'adda aan sheegaya ee xogta iminka ku jirta documentka aynu falanqeynaynay, waxyaabaha ugu waaweyn ee laga caawiyo ama ay hay'addani ku tiirsan tahay ama shaqadeeda ay hayso waxaa ka mid ah intelligence sharing, in informationka marka ugu horeysa xogtii dagaaladii ama muxuu ah khatarihii soo wajahnaa ciddii ugu horreysay ogaatay inay la wadaagi karto cidda kale, macnaha dalalku inay isla wadaagi karayaan. Marka xogaha noocaasa inaynu access u yeelan karno, inaynu ka shaqeyno oo inaga lafteena xogtana aan cid la wadaagi karno, iyaguna maadaama ay naga advancedsan yihiin ama ay naga horumarsan yihiin dalalkaasi qaarkood, in xogtii ay nala wadaagi karayaan oo aynu goor hore heli karayno si aan uga gaashaamano. Xogta digitalku waa xog markiiba ku siinaysa difaaca inaad si degdega u gasho, oo waxaa laisla wadaagaa meesha ay wax ka soo socdaan iyo waxa soo socda iyo tuumbada ama lineka uu raacayo. Marka tusaale ahaan waxaa ka mid ah dadkaasi waxay isticmaalayaan tools haddii ay tahay, haddii ay yihiin internetka adresyadiisa lagu gartaay waa IP address waxa la idhaha tusaale ahaan, ama domain ama URL waxa la idhaha, kuwaasaa laisla wadaagaa meeshaasay wax ka soo socdaan, magacyo waxaasaa markaa faylal waxaasaa laisla wadaagaa. Kuwaas waxay kaa caawinayaan inaad ka xidho dalkaaga access inay u yeeshaan oo ay soo gaadhaanba. Marka xogta noocaasa helistoodu, threat intelligence sharing waa number one. Number twoguna waa joint operations, in hawshaa marka la qabanayo aad cid kale oo iyaduna hawshaa gacanta ku haysa ay wax kaala qaban kartood wadaagi kartaan, idinkuna wax la qaban kartaa. Innaga keliya wax laynalama qabanayo, dunidu way isla shaqaysaa. Marka intaa aan helno ayaa kow ama ahamiyadda koowaad leh. Marka number one waa threat intelligence, threat sharing, joint operations iyo muxuu ahaa capacity building. Saddex intaasaan ku celcelinayaa in dalku uu u baahan yahay si deg dega si waxyaabaha imka aad sheegto oo kale looga gaashaaman karo loogana guuleysan karo.
Waay, marka laga hadlaya, engineer, inagoo gabagabadii ku soconna, inta badan waxaad moodaa marka Somaliland laga hadlaya tusaalahaan oo kale in dhinacii tiknolojiyadii sii kordhayso, awoodooda sii ballaaranayso, dadka isticmaalaya sii kordhayaan, shirkadaha isticmaalaya sii kordhayaan. Haddana waxaad moodaa inay kala koreen dhinacii tiknolojiyadii, private sectorkii iyo dhinacii ilaalintii shuruucdii farsamadii inaanay xooganayn. Marka sidee baa labadaasi la isu soo gaadhsiin karaya ama ay u noqon karayaan laba isla jaan qaada si looga hortago khataro kasta oo iman karaya?
Salaam, waa very brilliant question. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal qiimo badan. Dalka waxaa jira oo walaaceeda leh, Africana dalal nala wadaaga ay jiraan. Adduunyadu iminka Africa, adduunyada kale maa, Africa waxay si fast ee ugu guureysaa digital. Serviceyadii dhammaantood waxay u guurayaan digital. Qofku service kasta u baahnaa, hadduu mid caafimaad ahaa, hadduu mid maaliyadeed ahaa, hadduu mid muxuu ahaa nolol maalmeedkii oo gadashadii alaabaha iyo waxa uu ahaa, infrastructurekii technologyga uu kobcaya iyo muxuu ahaa digitalku si qeyr caadi u kobcaya, wuxuu ku socdaa speed qeyr caadiya. Taasi walaaceeday leedahay. Laakiin sharciyadii wax ilaalini lahaa iyo hababkii lagu maareyn lahaa iyo toolskii iyo systemyadii nooca ahay ma kobcayaan. Qaarkood maba bilownaba. Waa arrin werwer leh. Africana meelo badan baynu la qabnaa, laakiin inagu xagga digitalka waxaan kaga horeynaa dalal badan oo Africa ah. Taasi waxay qasab inagaga dhigaysaa in hawl weyn oo deg deg siime leh oo muxuu ahaa lagu horumarinayo ama lagu kobcinayo ama lagu bilaabayo hay-adaha sharciga arrimaha khuseeya, sharciyadii ay adeegsan lahaayeen ay ku ilaalin lahaayeen xogta muwaadiniinta, xogta kale ee muxuu ahaa infrastructureska aan idhaahayo, systemyada iyo hababka aynu isticmaalayna ee online-ka ah lagu ilaalin lahaa ayaa u baahan in sida ugu dhaqsaha badan leh loo kobciyo. Waxay u baahan tahay maalgelin deg dega bay u baahan tahay oo ama dalku bixiyo ama dibadda laga helo, oo hay-adaha muxuu ahaa howlaha ku howlan looga faa'iideysto. Marka qaab dhismeedyada sharciyadu waa very delicate hadday jiraan.
Haddii kalena maba jiraan. Marka waxaa muhiim ah in arrintaasi la dedejiyo. Maanta ayay diyaar tahay oo ay taagan tahay in arrintaa hawsheeda la galaa, berri ma joogto. Waxaa laga yaabaa inta aynu waxaa la odhan jiray dhicisku inta midida loo soo sito uu baktiyaa. Marka la xalaaleynayo, dadkeenii hore xoolaha dee waa aad bay u jeclayn jireen, u ilaashan jireen. Lexjecladuna waa muhiim bay nolosha ka tahay. Marka neefku intaanu ka dhiman haddii uu jiroodo waa la qali jiray. Waxaan ka wadaa inta aynu sistemyadeennan iyo arrimaheennan aynu sugayno cid kale oo inoo timaada oo hawshan inoo qabata, ama cid kale oo inaga mida cidda kolba joogta ku hadlayso, waxaa iman karaysa xilli la odhan karayo muxuu ahaa hadhowta la isku tuurtuuri karo oo ciddaasaa dayacday iyo taasaa dayacday. Waayo maaliyadeennu waa halka keliya ee aynu ka dhaqaaqayno. Duniduna waa sidaa, dal kastaaye halka uu ka dhaqaaqayo waa maaliyadda, waa hantidiisa, waa lacagaha baananka uu ku jira. Lacagaheena aad arkaysa ee telefoonada dhex socda ee mobile moneyga ah ka mid ah. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin, inkastoo la ilaalinayo, ilaalidooda haystaan, in halkaa looga sii kordho, looga sii gudbo. Sharciyad bay u baahan yihiin. Marka iyagu sharciyaddii gacanta kuma hayaan, cidda gacanta ku haysaana inay kobciso hababka loo ilaalinayo, in iyada lafteeda habraacyo ay jiraan oo ay jiraan. Dowladdu waxa tusaale ahaan, dadku inaan aada u fahmin baa laga yaaba markaan saa u hadlayo, tusaalaan bixinayaa: hay'ad kas, cid kasta ama jiha kasta oo xog dadku leeyihiin ama hanti dadku leeyihiin haynaysa oo loo handle garaynayo system online ah, waa inay dowladdu ay sharciyad ay ku hagta ay leedahay. Waa inay leedahay compliances. Imka complianceka hay'ado badan baa leh, maaliyadoo kale way jiraan. Marka tan wasaaraddan isgaarsiinta iyo digitalka waxaa la rabaa oo aan kula talinaya, horena ugula taliyey, haddii iyagu ay soo cid baa soo initiate garaysa sharciyada, ama wasaaradaha soo initiate gareeya, ama baarlamaanka laftigiisa uu bilaabaa. Marka in haddii ay baarlamaanku ka gaabsaday ama ka mashquulay, in wasaaradda lafteedu ay soo muxuu ahaa soo jeedinteeda ay la timaado, sharciyada noocaasa ay bilowdo, kabacdina ay golaha wasiirada keento, ay sidaas ugu gudbaan systemkii iyo channelskii ay marayeen ay ku maraan. Number one marka waa hababkii iyo sharciyadii oo aad ay uga dheereeyeen guuristii digitalku ay aada uga dheeraysa in lasoo gaadhsiiyo ama lagu soo dhadhaweeyo. Waa hawl waqti badan u baahan, degdegsiimana u baahan, maanta in la bilaabana u baahan. Keliya runtii waad mahadsantahay inaad fursadaad siisay. Inta aynaan soo gabagabayn, waxaan u mahadnaqayaa dadka gacanta ku haya jaamacadaha oo hadda aad iyo aad intii aan joogay aan u arkay inay soo saarayaan dad da'yara oo muxuu ahaa aad u baranaya wax xagga IT-ga. Laakiin waxaan iyagana ku muxuu ahaa usoo jeedinayaa maanta inay ku daraan facultiyada cyber security-ga oo aanan ku arag, inay ku daraan oo jaamacadaha waaweyn runtii aad aan ula dhacay, sida Jaamacadda Hargeysa oo kale oo jaamacad weyn ah runtii xoogna u socota, inay iyaguna kusoo kordhiyaan facultyga cyber security baan kula talinayaa. Jaamacadaha kale dalkuna jaamacado waaweyn baa jira. Haddii aan iyada magaca dhabay ma aha inaanay waaweynin, jaamacado kale waaweyn baa jira, iyaguna inay runtii ay arrimaha ku tallaabsadaan. Inta ay gacanta ku hayaanna waan ku bogaadinayaa. Sidoo kale wasaaradda isgaarsiinta iyo wasiirkeedana waan u mahadnaqayaa inay muxuu ahaa igala shaqeeyeen, igu soo marti qaadeen inaan muxuu ahaa wax ka geysto, markay ugu yar tahay aan wacyigelin ballaaran dalka ka geysto, iyagana aan talooyin iyo qoraallo u gudbiyo. Marka waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Saleebaan, adigoo wariye runtii qiimo badana, iyo TV-gaaga ama TV-giina MMTV oo dadka howlo badan u haya. Waa idin mahadnaqaya.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsay. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Muscab Cali oo isagu ah khabiir dhinaca cyber security-ga ama ammaanka internetka ah, oo khadka isagoo dalka Ireland jooga kaga jiray. Waxaanu ka falanqeynaynay oo aan ka hadlaynay amuur ku saabsan ammaanka dhinaca internetka, inagoo isdul taagnay warbixin ay soo saartay hay'adda Interpol oo ay kaga digaysay khataraha sii kordhaya iyo walaacyada dhinaca ammaanka internetka ay wajahayaan dhinaca maxay ahayday shirkadaha iyo hay'adaha ganacsiga iyo dadkuba. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.